Yaryari diidaan oo yidhaahdaan reeraha laga tirada badan yaanu ku biiraynaa, dee waa la sii eegaya, waa nin magaalo ka duda siiga yare. Halkaa haba isku mashquulin inay isku hagaajista Habar Jeclo weyntaa kale aad dhex qaadaysaan. Taasi waa halkaa. Qodob kale aan u sheegaya qoladaa victimka iska dhigaysa. Qodobkaan u sheegaya waxa weeye, waryaara, doorasho waa doorasho, ama halkan ha ka dhacayso ama Facebook ha ka dhacayso ama dalka ha ka dhacaysa, doorasho waa doorasho. Ninkaad halkan kula dagaalamaysa waa ka dalkana codka aad ka rabto. Dadkuna bileyd bay maanta ku wada fadhiyaanoo waa lagu arkaa dagaalkaad kula jirto. Weliba qoladaa wax wadwadaya halkaa magaca kusoo qortay Nuux, isagaa Nuux u dhammayn. Waxaan leeyahay, war labada odayaa wadeena waa Nuux, haddee Aadan iyo Yeesif maahae ku biyacaba ee aad nimankan codka uga raadinaysiin. Haddaad halkan Cumar kula dagaalantay iyo Cibraan, dee halkaana waad kula dagaalantay dalkii, ogow. Haddii Habar Jeclo qolkaa u garatay ninka Cumar Jibriil Aarka Saraar ama Abakarkuu doona ha noqdo, haddii loo gartay, waar ha lagu daba faylo, ha la taageero, ha la ixtiraamo, gobonimo ha la muujiyo.
Tanaa taasaa ka leeya. Doorasho dee hadday jifi kastaa qabsan karto. Iminka aniga laftigeyga waxaan isleeyahay Cali Barraad u qabatidba doorasho. Aniga iga kula hadlaya matudhaay, Cali Barre doorasho aad u qabatid baan doonayaa oo aan hawsheedu ku jiraa iyo systemkeedi iyo nidaamkeedi iyo weliba bilahan soo socda ayaan doonayaaba inaan u qabto. Wixii ku baxayana waxa weeye weliba anigu aan jeebkayga ka ciyaaro oo ninkii halkaa lagu la keeno aanu ciyaaro anaga iyo niman kalaba. Taasina eed laguma loo dee jifiyo waa qabsan karaan. Waxaanan u arkaa dee doorashada laisku wada raacsan yahay ee Habar Jeclo dhan ay ka midaysan tahay, dee waa qolkaa ninka Cumar doorashada ka dhacaysa. War Cumarow, yaan bahashaa dhiiqa laydi gelin, maadeerayaal. Habar Jeclo waa wadataa majoritigeedii. Muuse Abubakar waa idinla joogaa, waxa weeye Maxamed Abubakar de waa idinla joogaan oo dee Aadmadoobiya waxa weeye Yuusufada garac ma ahay, waa Maxamed Abubakar, Nuux Maxamed.
Inaan Cidiba Maxamed Abakorka dee ma turay inaad wixii fahantaa Horta eeg tudhow.
Inaan isugdee. Dee kelmad dee inaan dhamaystaa dhawaad ka jawaabaysaa.
Dhameeyo inaad, laakiin wixii de isku day inaad fahanto.
Ma inaadan aan ka jawaaba, aan dee dhamaysta inaad markaa dhamaystadee qaada inaad ruuxii kaa raaca sheeg. War Habar Jeclo doorashada ugu dhamaystirantay baan ku leeyahay, qolkiina ka dhacaysa. Mar haddaad Muuse Abukorna haysatiin adeero ay kula joogaan, nimankaa Maxamed Abukorna ay kula joogaan, dee ila Aadan iyo Yuusuf garaac maahe. Nuux Maxamedna de waxaabaad haysataaba guddoomiyihii dhammaa. War majority baa Nuux ka maqan, laakiin wax kaloo ka maqlaan ma garanayo, waxna waana diidi karaa. Doorashana Nuux Maxamed waa qabsan karaano, dee ilaa jifi ahaan halkaa wuu istaagi karaa, waa u qabsan karaa. Aniga iga baaba dee kugu yidhi mar hore, war dee Cali Barraa baan doonayaa doorasho u qabto haddii Ilaahay ka dhigo oo reerkii isbixinayaaba ha qabsado, waana wax la soo dhaweynayo. War anigu waxaan ku leeyahay, war Cumarow, yaan de waxa weye dadka la iska kiin horkeeni oo ilma adeerayaal, de waxa weye dadka qolkiinaana jooga ee doorashada ku qabsanaya jaalajiyada ku gelaya inaan yaan la iska kiin horkeeni. Maanta qolkaa waxaa jooga waa majority. Haddayaga samana maanta waa maqanya, reer doodna waa maqanya, doorashada iyagaa wareejinayo. Meel ay musharax kasoo sheegteen iyo meel ay weye yidhaahdeen musharax baanu nahay, labadaa reer midna lama hayo. War haddaad tira Maxamed Abubakar waa maqan yahay, dee Aadmadoobi iyo Yuusufna iyaguna waa ka baxayaan, dee waxay noqonaysaa sidii la sheegayayo dee Muuse Abubakar iyo Cumar inay waxaan dhoodhoobanayaan bay noqonaysaa, oo idinkana si kalaa laydin arkay, doorashadiinu saameyn yeelan mayso. Haddaad 2 milyan isku dhufataan iyo dee 3 milyan halkaa la isku dhuftana, Muuse iyo waxa weeye Cumar waxa lala waxay soo kordhinaysaa ma jirte. Warbaashu taa guudkay ku fiicanto, sidaa loo haya bay ku fiicantahay baan ugu qabaa. Ninkaa Cibraanna mid baan leeyahay, in adeeroo adigoo nin Cibraan ah inaad tiraahid waxa weye Maxamed Abubakar baa xaal ka bixinaya, mid meesha qabatay iyo mid meesha taalla maaha. War anaa Abubakar Jibriila de Maxamed Abubakar ila dhashayo, ilaa uu isagu yimaado uu yidhaahdo xaalka iga bixi baana ka bixinaya.
Adigu ma tudhow ma jambal baa eeg Maxamed Abukor laga hadlayay ma jirtee meesha Nuux baa laga hadlayay.
Waar ninkaasaan u jawaabaya.
Maxamed Abukor, Aadan iyo Yeesifba waa laga reebayoo waa nimankaa laandheerayaashaasha Habar Jeclo ka mide.
Waar inaadan haddaad jifi ku dhegantay sideeda aday kuu taalla.
Waxanaad adigu wadaa maxay tahay? Inaad hadalka noo soo koobniyo iga daa waxanoo
Inaadan ila waa tii halka inaad waa tii halka inaad waa tii halka laga lahaa ilaa intii la yidhi baan odhanayaa.
Yaa lahaa dee anaa qolka soo furto aniguna hadalkaygii waad arkaysay.
Adigaaga waar inaad waa tii Inaad waa tii halka laga lahaa.
Wareedhe adigu nin kale lama sheekaysan sida aniga ila sheekayso. Aniga afkayga maxaad ka maqlaysay?
Waar inaad ma maqlaysaa?
Inaad De ma tudho inaad gefkayga daadiyo bilaahi caleyk.
Taa la leeyahay xaal baa laga bixinaya, ma khalad baa isu wasax ee ninka Cimraan
War adiga ilaa anaa qolka qabanayee, adiguna ma tiid xaal ka bixiya haddii kaleba anaaba diiday Inaadan muudiga gal.
War waxaan uga bixinayaa kuu sheegayaa, dhegeyso. Anigu waxaan anigu inaan idin dhexdhexaadiyo. Okay.
Dee dhexdhexaadinta maxaad ugu dhexdhexaadin markaa?
Ha inaadan muudiga ma turo maxaa siya niyow.
U daaba hadhow ka daba tago, u daa.
Dhexdhexaadinaya niman wada dhashay maynaan ahayn.
Waar inaad dhamaysta hadalka.
Eeg, aniga walaalkay baa idin dhalay.
Maxaa khaldan?
Muuse Sheekh Isxaaq iyo Cibraan walaalay ahaayeen, ma garan.
War inaad Muuse maatiriyo waa jifi bay maraysaa dee.
Dee yeelko anigu carruurtii
Dee anigu Abubakar Jibriil markaan ahay halkan aan fadhiyo nin Muuse Abubakar ahay, sidee baad u odhan kartaa xaal baan ka bixinaya walaalkay?
Dee waxaan anigu carruurtii walaalkay dhalay baan horta dhegeyso.
Anaa Cumar oo adeerkaya dee xaal siin kara, laakiin adigu ma siin kartid dee.
War haye, horta dhegeyso. Adigu Cali Barre iyo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukarba waxaan u arkaa anigu carruurtii walaalkay dhalay baan u arkaa anigu.
Inaad murankan iga daaya daalo muudgal inaad muranka iga daaya inaadeer. War aniga tobigayga ma wareejin kartaane.
War waxaa inaad war inaad doorashadaasad ka qayb geli lahayd haddaad doonaysa, haddaad u argeysiinayo doorashadaad ka qayb geli lahayd.
Wareedha ma ture inaadeer inoo deji shaydaanka iska naar dhammayso inaad marka dhammaysato garaadka sii.
Taa qolka Cumar laga soo lagu qabanayo kaalay oo ka qayb galde. Haye, taa haddaad walaaltinimo doonaysid oo habarjecilnimo doonaysid oo ay kaa dhab tahay, ta qolka Cumar lagu qabanayo ee aad diidaysay shalay toole dee ka soo qayb gal oo habarjecilnimo ka soo qayb gal. Waxaan eega dhiyo. Waa salaamaya inaad.
Waayo ma turo waaba garaad sii daa niyo ma turda inaad iga qalaadee bilaahi calayk garaadow sii daa.
Wareedha, aad baan idiin salaamay dhalinyaro. Waa ninka odayga ahaa ee meesha ku cusbaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya ragga waaweyn ee daaqadda saaranaya, ninka Abakar ee qolka soo furay ee Cumar Jibriil. Bal iga raalli ahaada. Intaa markaan ka tago, diyow horta nin Cibraan Shixishaxaaq hayo oo Cumar Jibriil hayo, Muuse Abakar weyne hayo, Aadan iyo Yeesif habar jecladii kale ka hayo oo reerdood hayo, Sambuur hayo, horta habar jecla ka maqan garanba maayo. Qoladii Nuux, jufadii Nuuxna wax ka haya, horta habar jeclo badan oo maqanin ma jirto. Haddii jufooyin yaryari diidaan oo yidhaahdaan reeraha laga tirada badan yaanu ku biiraynaa, dee waa la sii eegaya, waa nin magaalo ka duda siiga yare. Halkaa haba isku mashquulin inay isku hagaajista habar jeclo weyntaa kale aad dhex qaadaysaan. Taasi waa halkaa. Qodob kale aan u sheegaya qoladaa victimka iska dhigaysa. Qodobkaan u sheegaya waxa weeye, waryaara, doorasho waa doorasho, ama halkan ha ka dhacayso ama Facebook ha ka dhacayso ama dalka ha ka dhacaysa, doorasho waa doorasho. Ninkaad halkan kula dagaalamaysa waa ka dalkana codka aad ka rabto. Dadkuna bileyd bay maanta ku wada fadhiyaanoo waa lagu arkaa dagaalkaad kula jirto. Weliba qoladaa wax wadwadaya halkaa magaca ku soo qortay Nuux, isagaa Nuux u dhammayn. Waxaan leeyahay, war labada odayaa wadeena waa Nuux, haddee Aadan iyo Yeesif maahae ku biyacaba ee aad nimankan codka uga raadinaysiin. Haddaad halkan Cumar kula dagaalantay iyo Cibraan, dee halkaana waad kula dagaalantay dalkii ogow. Haddii habar jeclo qolkaa u garatay ninka Cumar Jibriil aarka Saraar ama Abakarkuu doona ha noqdo, haddii loo gartay, waar ha lagu daba faylo, ha la taageero, ha la ixtiraamo, gobonimo ha la muujiyo. Ninka ka hadlaana waa inagumadina gumedhalay, habar jeclana u danayn maayo. Waxaan leeyahay habar jeclay arrintaa u midooba oo fadhiga ka kaca, yaa nacasnima idin qaadi. Habar jeclana midnimada ay wax ku tahay. Mar haddii Muuse Abukar iyo Cibraan iyo Cumar iyo Ayuub iyo Sambuur iyo Aadan iyo Yuusufba meesha marayaan, habar jecla maqani ma jirto. Mar walba ceeb baad qaadanaysaa, victim baad noqonaysaa, dadka laga tirada badan yaad u gafuur ekaanaysaa. Intaana halkaasaan dhigaya. Arrinta odhanaysa xalayo waxaan meel ka arkayay qaar le Abubakar iyo aarka Saraar labada qol ha kala qaataan oo mar haddii kuwaasi walba aarka wadaan kuwa kalena Abubakar. Arrintaa jambal baa la yidhahdaa, Cumar baa la burburinaya. Totalisba waa sheeko ka soo horjeeda dhammaanteed, qolkaba ka soo horjeeda. Ma aha inuu naf kuu hayo adiga. Haddii nin Cumari qolka wato, anigoo kaloo Cumara la yidhaahdo adaanu qolku siinana, qolo yaroo kaloo victim iigu tiraahdo, waxay la dagaalamayaan kaayagii hore qolka la siiyey ayay la dagaalamayaan oo totalisba labada yadaba waxba nooma hayaan oo kaasay iigu dilayaan aniga. Qodobkaana waa inaad fahantaan, mar walbo ka digtoonaataan. Taana halkaasaan dhigaya. Nimankaa halkaa magaca ku soo qortay waxaan leeyahay, nimayoo habar jecladii weynayd ayaa israacday ee haan walba lahayd, ha ku ceeboobina. Waxa aad jaafaajiriq wadaan waxaa la dagaalamaysaan oo nimankaa gudaha joogay codka caadigaa raadinaya ayaa la dagaalamaysaana, cid kale aa waxyeelaysaan ma jirto. Waayo dadku bileydh bay maanta ku wada fadhiyaan. Qaar baa odhanaya maxaa TikTok iyo dalka isku xidhay, halkan reerkan kula dagaalamo, gudahana waan kula dagaalama. Dadku hal bileydh bay ku wada fadhiyaane ma kala maqna, saasay ku eegayeen dadkii gudaha joogay. Waxaan leeyahay anigu kolley Garaad Maxamed baano dee nin habar jeclo barya baan ahayo. Aniga habar jeclo dhammaanteed sharaf iyo karaama iga mudantahay, midaanu dagaal iyo colaad u haynaane ma jirto. Cumar iyo Maxamed Shixishaxaaq iyo Tol Jecle iyo Ayuub iyo waxaan leeyahay reerdood iyo dhammaantood sharaf bay naga mudan yihiin. Qolka Cumar Jibriil la siiyey.